Dabcan welwel qof kastay ku haysaa dad Soomaaliya oo tababar dalkooda inay difaacaan loogu qaaday. Waxaa weeyaan haddii la yidhaahdo meelo kalaa la mariyey ama dagaallo kalaa la geliyey oo aan ahayn difaacii dalka, qof walba welwel bay ku haynaysaa, waana arrin khatara weeye, ma garata.
Waayo, marka eedaha ku saabsan
Waxaan rabaa inaan kuu sheego hadalkaagii ahaa xiriirka aniga Eritrea naga dhexeeya, xiriir qodo dheer oo 30 sano markay u dagaalamayeen muxuu ahaa xorriyaddooda annagoo aan gacan siinay weeye. Annagana markii Itoobiyana qabsato magaalada Xamar weliba ay xoog u qabsato, dadkii qaxiso, dadkii leynaysay, ayaan annagoo siyaasiyiin Soomaaliya iyo dad Soomaaliyeed oo tiro badan halkaa tagnay, gacan bayna siisay inaanu muxuu ahaa saldhig ka dhiganno. Abaalgud bay ahayd. Xiriir kale oo waxyaalo kale ah ma jirin, sida maaragtay dowladaha dariska aan nahay siyaasiyiintu ay xiriirka ula leeyihiin oo qaarkood ay muxuu ahaa waxyaalo aan habboonayn oo dalka Soomaaliya u habboonayn ay kula xiriiraan.
Waay.
Annagu waxaanu ahayn jabhad u dagaalamaysa xorriyadda dadka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed oo Itoobiya qabsatay.
Waay.
Taabay ahayd midaan xiriirka ula lahayn oo rag badan oo qaar madaxweyneyaal dalka ka noqday ay weliba madax noo ahaayeen.
Waay.
Marka halkaas
Qaramada Midoobay warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay, Xildhibaan Zakariya, in qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaalida tababarka lagu qaaday Eritrea lagu arkay gobolka Tigree, meelihii lagu tababarayana laga soo dhaqaajiyey oo la keenay xadka labada dal Ethiopia iyo Eritrea. Arrintaa adigu sideed u aragtaa?
Ma hadda anigu UN-ta kama shaqeeyo. Aniga haddii UN-ta iyo Soomaaliya ii sinmaan, waxaan qaadanayaa warka Soomaalidaan qaadanayaa, ama ha noqdo mid waxbaa la geeyey xagga ama lama geyn.
Marka
Midda kale, dee UN tu see bay u tagtay meeshaas? Waxaanu ognahay gobolkaas dagaalku ka socdo TPLF-ta inaan loo ogolayn wariyayaasha, xataa waxaa loo diiday hay'adihii muxuu ahayto mucaawinooyinka insaaniga ahaa baa loo diiday.
waay
Tan kale, annaga iyo Eritreyaanku dad la kala jaray baana way isu egnahay, lama kala garan karo. Waxaa laga yaabaa satellite in lagu arkay, satellite-kaasi dee wuxuu sheegi karaa calaamadda dowladda Soomaaliya haddii ciidankaasi wataan, laakiin dadku dad isu eg weeye.
waay waay, waxaa tiri Waxaa tiri
Marka hub bay rabtaa. Waalidka carruurta dhalay oo muxuu ahaa u mudaharaadaya baa hubin kara, oo dee adduunku moogta hadda waa tuulo, telefoonaa jira, internetyaa jira, emailaa jira, siyaabo badan baa loola xiriiri karaa.
waay waay waay
Tan kale, dad Soomaaliya oo waagii dagaalku dhacay qaxay oo tiro badan ayaa Eritrea ku nool oo qaraabo leh oo qaraabadooda Soomaaliya joogto, kuwaas baa la dhihi karaa soo hubsada in muxuu ahaa ciidamadayadii la qaaday oo la geliyey dagaalkaas TPLF ka socda.
aha waay waay waa waaye waay. Xildhibaan Zakariya, waxaa tiri haye.
Tan u dambaysa waxa weeye, dagaal waa lagu dhintaa waana lagu dhaawacmaa.
Haye.
Waxa keliya oo la ogol yahay inaad u dhimatid ama u dhaawacantid waxa weeye difaaca dalkaaga, naftaada, maalkaaga iyo cirdigaaga weeye. Dal aadan lahayn haddii aad dagaal u gashid, haddee maba dagaalami kartid, maxaa u dhimanaysaa?
Waay.
Marka waa arrin khalada weeye arrintaas. Hadday dhacdayna waa dembi weyn oo muxuu ahaa cidda arrintaas samaysa hadday dowladda tahay in loo qabsado ay tahay.
Waxaa tiri Waxaa tiri Qaramada Midoobey iyo markay timaado Soomaalida, anigu dhinaca Soomaalida ayaan jiraahoon xigsanayaa.
Laakiin horta waa in la hubsadaa. Warka Soomaalida rumaysanaya, haa.
Qaramada Midoobey halkan aan dhigno, waalidiin Soomaaliyeed ayaa halkan maalin kasta banaanbaxaya oo dhahaya nolol iyo geeri ma hayno carruurteennii. Dowladdu way beeninaysaa. Siyaasiyiinta dalka qaar oo madaxweynihii hore ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi karaa uu yidhi waa dhalinyarada waa la iibsaday, hadal uu jeediyey. Dee dadka hadlaya waa Soomaali, marka yaad rumaysanaysaa labadooda?
Maya, haddee laba Soomaaliyood baa hadlaysay.
Haye.
Dowladdu waxay leedahay waxba kama jiraan waxaas.
Haye.
Dadka aniga hadda dhalinyaro aan aqaan oo qaarkood darawalay ahaayeen baa ku jiray.
Haye.
Arrintaas arrin xanuun badan weeye, laakiin waa in la hubsadaa. Haddii wixii aan la hubsanoo ay siyaasad gasho, isku tuurtuur gasho, waa dhibaato.
Waay.
Waxaan wax sahlan maaha. Waxaan ognahay in muddo hadda ay ciidankaasi maqan yihiin. Waxaan ognahay in la yidhi tababaro waxaa la soo barayaa commandos oo dhib badan oo xagga ah. Wixii ka dambeeyana war uma hayno. Anigu shakhsiyan waxaan isku dayay inaan arrintaa hubsado, oo waxaan la hadlay niman madaxa oo Eritreana. Hadalkooda dabcan ku odhan mayaan ciidamadiinni baan geyni muxuu ahaa dagaal geyni oo waddan aysan shaqo ku lahayn geyni. Keliya waxaan ka rabay inaan imaado. Waxay yidhahdeen diyaaradi ma iman karto sidii uu dhacay cudurkan belada ah oo viruska ah ee COVID-19.
COVID-19.
Suu u dhacay diyaaradihii waa mamnuucnay bay yidhahaan. Marka si lagu tegi karaa ma jirto.
Marka
Anugu inta tago waxaan rabay inaan soo hubsa, marka aniga laftayda qaraaba dad baa iga jira ehel ah iyo dad ila shaqayn jiray.
Marka maadaama aad xiriir wanaagsan la leedahay dowladda iyo maamulka madaxweyne Siyaas, waxaad leedahay ma jirto fursad ah in la taga halkaasi ama lagu soo hubin karo xaaladda dhabta ee carruurtaasi ama dhalinyaradaasi ku sugan yihiin?
Aniga siyan hawshaan markay dhacday ciidamada tan tababar baa loo qaaday, waqti dheer bayna ahayd oo hore. Muxuu ahaa inay hadda sanad ku dhow dhowdaan u malaynaya haddaysan ka badnayn.
Waa ka badan tahay sida la leeyahay.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Marka waxaan damcay inaan anigu inta isxilqaama tago, waayo niman dhalinyaro ah oo anigu aan aqaan oo qaarkood ila shaqayn jireen oo darawalay ahaayeen baa ku jira oo ciidankaa loo qaaday oo dhowr ah. Diyaaradihii waa waraystay, waxay igu yidhaahdeen ma tagno, Ethiopian Airline ma tagto hadda, Turkish Airline ma tagto, Imaaraadkuna ma tagaan.
Waay.
Diyaarad la kireystay oo diyaaradaha lacagta badan lagu kiraysto oo dowladda Eritrea ay ogoshahay waxaan ahayn ma tagaan. Waxaana loo mamnuucay cudurka la yidhaahdo viruska ah ee COVID-19 baa hawada loo mamnuucay.
Ee COVID-19. Waay, maadaama waay.
Markii la furo waa la tegi karaya diyaaradaha, markii la furo waa la tegi karaya, xaqada la ogaan karaa. Laakiin hadda dee laba qolaa isku celinaysa. Dowladduna waxay leedahay waxba kama jiraan waxaase, tababar bay ciidamadii ku jiraan. Dadkii waalidiintii iyo dad kaloo siyaasiyiinana waxay leeyihiin waa la geeyey, halkaasaa la geeyey.
Waay.
Midda kale, anugu hal baan ogahay.
Haye.
Eritrea dadkeedoo dhan waa dad dagaalyahana ah oo u soo dagaalamay xorriyaddooda, dowlad ka xoog badan 30 sano la dagaalamayo, kulli waa tababaran yihiin. Haddii ay ciidan ajnabi oo aan ciidankeeda ahayn geeyaan, macnaha waxa weeye waxay dhibaato ku tahay ciidankooda, waayo ninkan u dhiman mayo dal uusan lahayn, wuuba ka soo cararaya.
Waaya.
Taasina bay ku noqonaysaa, yani sida loojiga ah oo caqligalka ah waa sidaa. Haddiise ay jirto oo la hubsado, waa hubsanaynaa. Hadda guddi subaramaris kuma saarin.
Waay. Waay, waa mahadsan tahay.
Hadday arrintaasi soo baxdo, dowladdu crime, dembi cad bay gashay oo ah dembi lagu maxkamadayn karo oo lagu ridi karo oo haddii la ku ron yahay magtii wixii halkaa ku dhintana ay bixinayso.
Waaya. Yay taa is leedahay dowladdu waa weyn tahay haddii arrintan soo caddaata cidda shakhsiyan?
Dowladda Soomaaliya weeye, dowladda Soomaaliya madax bay leedahay.
Marka madaxdeedaad qabtaa inay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mas'uuliyadda qaadayaan?
Dabcan mas'uuliyadda waxaa qaadaya executive branchiga dowladda ama qaybta fulintaa qaadaysa.
Waay. Waayahay, maadaama Eritrea sida waay.
Wasaaradaha qaadaya, waxaa qaadaya madaxweynaha, waxaa qaadaya ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada qaadaya, wasaaradda gaashaandhigga qaadaysa iyo wasaaradaha kale oo ciidamada amniga ku shaqa leh.
Waay. Waa mahadsantahay Xildhibaan Zakariya.
Dowladda Soomaaliya laga rabaa arrintaasi inay been tahay, inay iyadoo xaqiiqa keento.
Inay
Hadday keeni weydo oo dadka ay galeen dagaal ajnabi iyo dowlad aysan iyagu u dhalan, waxa weeye dunuub weyn weeye oo khatar ah.
sidee sidee loo soo ba sidee loo cad sidee loo caddayn karaa, sidee loo hubsan karaa oo arrintan caddaynteeda loo soo heli karaa mar haddaa leeda dalkii waa wada xirxiran yahay?
Maya, berri iyo saadama ka hadli mayna annagu. Waxaan ka hadlaynaa dalkan anytime baa la furayaa. Muxuu ahay to waad og tahay oo dal dagaalo badan soo galay weeye. Wariyayaal madax bannaan ma joogaan, hay'ado madax bannaani ma joogaan. Waxay noqonaysaa shaksiyan inta la tago oo guddigan prime ministerku saaray, hadday diyaarad kiraa qaataan waa la ogolaanayaa.
Aha.
Wafdi Soomaaliyeed oo diyaarad kiraa wata baa raba inaa hawadiina u fasaxdaan. Haddii Eritrea la yidhaahdo 5 daqiiqay ku ogolaanaysa, Eritrea ma diidayso.
Waa mahadsan tahay.
Diyaaradaha kaabka ah oo caadiga ah weeye diyaaradaha xiran, laakiin diyaarad khaas ah oo la kiraystay oo waxaan loo yaqaano muxuu ahay to diyaaradahan ah wafdi khaasi la socdo.
Waa mahadsan tahay. Ma waay maada waay.
Maalin dhaweydba waxaa tegey madaxweynaha muxuu ahaa Masar baa tegey,
Waa mahadsan tahay Xildhibaan Zakariya, waa mahadsan tahay. Maadaama Eritrea ay
Siisi baa tegey. Marka ikaadi, aniga kuu dhameeya, ikaadi.
Haye.
Waxaa la rabaa guddigan hadda la saaro oo dowladdu saartay inay diyaarad khaasa qaataan, tagaan Eritrea, soo hubsadaan, dhallinyaradii oo hadlaysa keenaan bes.
Soo caddeyn arrintan. Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Maadaama Eritrea ay tahay dal muddo go'doon ku jiray, siyaasad ahaanna xirxiran, miyaanay ahayn aragti ahaan ama aragtidaaduba in dal kale ay Soomaaliya raadiso oo ay ku soo tababarato ciidamadeeda?
Fiiri, Eritrea dal go'doona maaha. Eritrea go'doonka waxaa laga dhigay markay annaga noo ogolaatay inaanu xarun ku yeelanno oo la dagaalanno ciidamadii Tigreega oo qabsaday magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo, South Soomaaliya. Markaas bay annaga noo ogolaatay.
Laakiin muddo dheer ayay go'doonsaneed ilaa intaa siyaasadda geesku isfurfurin.
Markaas baa bilownay adeer hadalka iga dhex gal hadee. Markaas baa UN intaad sheegaysid waxay ku soo rogtay cunaqabatayntii Soomaaliya oo lagu soo rogay.
Waaya.
Ee iyadu ma aha dal xirxiran ma ahayn. Marka arrintan su'aal ba ay weydiisay, jawaabteedii oo saxan ku siiyey. Waxaan ku yidhi guddi dowladdu soo ma samayn. Haddii la rabo xaqada in la ogaado, guddigu diyaarad ha qaato, Eritrea ha tageen.
Arrinta ku saabsan ayaan kaala hadlay.
Ama dowladda Eritrea hadda dowladdu la hadasha ha tiraahdo diyaarada noo soo saara wiilashayada.
Maya, waxaan kaala hadlay arrinta ku saabsan markaad fiiriso qiimeyn ahaan dalalka Soomaaliya ay u heli karto fursad inay ciidamada usoo tababaraan, maxay taa is leedahay waxa ay Eritrea ku dooratay iyadoo dalal kale la heli karo?
Dowladuhu ciidamo way isu tababaraan.
Haye.
Waxay ku dooratay Eritrea. Waxaan leenahay fiiriya, adiga haddaa rabto inaan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo Eritrea aan idhaahdo waxaanan ka garanayn aan ka sheego, horta anugu waxaanan ogeyn ma sheego.
Haye.
Wixii xaqiiqa baan sheegaa. Eritrea xiriirkaan leenahay waa xiriir ka xoog badan dowladaha Geeska Afrika oo dhan, waayo annagoo nala qabsaday oo ciidamo Itoobiyana qabsadeen oo aad joogtay adigu oo aad og tahay oo dadkayga lagala daalay madaafiic muxuu magaalada Muqdisho malaayiinna la qaxiyey, ayay waxay ogolaatay dowladda keliya oo noo ogolaatay inaan saldhig ku yeelanno oo shacbiga abaabulno oo Etoobiya lala diriro.
Waay.
Ayadana 30 sanaanu haynay oo saldhigoodu u ahaa Muqdisho iyo Soomaaliya oo baasiboorradeena aan siinayn. Xiriir gaaraa naga dhexeeya dad Eritriyaana oo Soomaaliya hadda jooga dalka oo saraakiil iyo muxuu ahaa jagooyin sarahaya. Waa cidda keliya oo aanu isguursanno oo aanu isku yani qabiiladeenay ka mid yihiin dadka Eritreyaanka Soomaaliya jooga. Marka xiriirkaa gaarka ah baan leenahay. Iyadu dowlad degan weeyo aan burburin. Haddii ay dad noo soo tababarayso mushkila ma leh. Dad baan idin tababaraya, kharashkaan idinkugu tababaraya.
Waa mahadsanta.
Wax problema ay leedahay ma leh.
Waa mahadsanta.
Waxa problemku waxa weeye in dadkaas la geeyo.
Waa mahadsanta.
Fiiri, mawduucaanu ka hadlayna ha ka bixin.
Waa mahadsantahay. Jawaabtaada waa fahmay.
Taasaa problem ah.
Waa fahma jawaabtaada.
Ma maqlaysaa?
Waay, aadan u fahmay.
Laakiin inaad Eritrea Soomaaliya u caawinaysaa, dee hadalkaba kuma jirto taas.
Waa mahadsan tahay.
Dowlad saaxiib.
Waa Jawaabtu waa
Waanu is caawino. Waxaanu u caawinaysay 30 sano markay la diriraysay nidaamkii xabashida oo gumaysiga ah.
Waa mahadsantahay, jawaabtu waa bixisay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in ay soo celinayso oo ay caadi ka dhigaysay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey Kenya, safaaradihiina dib loo furayo. Arrintaas sideed u aragtaa?
Arrintaasi horta dowladuhu inay hadday diriraan heshiiyaan waa wax fiican. Dowlad aan darisnahay weeye, dad iyo dal Soomaaliya oo tiro badan oo gobolka ugu weyn gobollada hadda iyagoo ay sheegtaanna dad Soomaaliya iyo dal Soomaaliya oo Ingiriisku bixiyey waa dhoweyd 50-madii baa ku nool. Laakiin markii la heshiinayo waxaa lagu heshiiyaa dhig sidaa in la yahay, la siman yahay, In la kala dheer yahay oo qolana ay muxuu ahayto qolada kale ka sarraysa laguma heshiiyo.
Waaya.
Kenya ilaa 2009 ilaa 2010-kii dalka Soomaaliya ku jirta waxay leynaysay dad Soomaaliya, waxay ku sheegaysay argagixiso, xoolay laysay, magaalooyin bay barakicisay. Ceel Cad baa u dambeeyey. Waad aragtay ninka carruurtiisii iyo xaaskiisii la dilay oo beenta lagu dilay oo argagixiso. Marka macnaheedu waxa weeye dowladda Kenya annagoo dhan bay argagixiso noo haysataa, aniga adigaba argagixisay noo haysataa, qof kastoo Soomaaliya argagixisay u haysataa. Mana aha wax saxa, waa wax iyadu marmarsiinyo ah oo dowladnimada Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya ay uga soo horjeedo, cadownimo ah, oo macnaheedu yahay Soomaaliya hadday xoogsato baddeedana muxuu ahayto lama qaadan karayo, dhulkeedana lama qaadan karayo. Marka waa inaysan xoogsan. Waxay dumisaa maalin walba infrastructure muhim ah oo isgaarsiin ah oo ay ka mid tahay sharikadaha muxuu ahaa isgaarsiinta iyo xawaaladaha oo ay ugu horeyso shirkadda muxuu ahayto Hormood iyo kuwa kaleeto oo Dahabshiil iyo eriyada u dhow oo dhan oo xuduud beenaadkeeda u dhow waxaa ka shaqeeyay rabtaa in teleefoonadeedu ka shaqeeyaan.
Waaya.
Muxuu ahayto dhaqaale ahaanna waa nala diriraysaa, dad ahaanna waa nala diriraysaa, dal ahaanna waa nala diriraysaa.
Marka
Haddaba arrintaa iyadoo aan laga wada hadlin oo joojin ma aha in heshiis la soo celiyo. Waxa weeye in arrintaa meel la saaro, inay magdhow bixiso sharikadaha ay ka burburisay guryaha dadka Soomaaliyeed oo ay laysay oo qaxisay, xoolaha Soomaaliyeed oo ay laysay. Haddii kale waxay noqonaysaa heshiis ma noqonaya kaas, wuxuu noqonayaa waa kaa sarreeya.
Marka dowladdu inay shuruud ku xirtaa qabto.
Naga muxuu ahay to Kenya naga sarreyso ama cid naga sarreyso uma haysano. Dowlad daciifa oo aanu annagu iska burburinay, maalin walbana aan diidanahay inay soo noqoto, xaaladeennu ha ahaato. Laakiin haddana dad Soomaali la yidhaahdo oo Geeska Afrika weligood ku noolaa oo xataa iyagoo aan dowlad ahayn isdifaaci jiray oo dad kusoo duuli jiro oo Burtuqiisku ka mid yahay 500 oo sano ka hor jebin jiray baanu nahay. Marka karaamo iyo taariikh iyo awood iyo haddii Alla kuleeyahay geesinimoba waa leedahay.
Waay.
Iyaga iyo xoolaha iyaga bilaash laguma layn karo.
Maqlaysaa?
Waaya, aad baan ku fahmay.
Ayeyday, Allah u naxariistay, hooyaday dhashay waxay dhihi jirtay, heedhe, Kukuyaduma dad baa Kukuya u taqiina Kenya oo dhan. Waxa garata ah. Marka qabkaas iyo isla weynidaas baa naga baaba'aysa annagoon la xisaabtamin oo aysan bixinin dembigay gashay inaanu heshiis la galno. Taa weeye midaan kasoo horjeeda anugu.